Taa macnaheedu maaha inaynu guddigeenu isku aragtinahay. Taa macnaheedu maaha inaynu si wada fekerayno. Taa macnaheeduba ma aha inaynaan aaraa kala duwan lahayn.
Waa mar labaadee waxaanu la tartamaynay saddex xisbi oo saddex madaxweyne ay musharax ka yihiin. Markaa geesinimo weyn iyo badheedho adag ayay ururada ku ahay. Waa ogollahay reer Kulmiye inay faanaan. Guddoomiye Maxamed oo waa ogollahay faankiinaanu ogollahay, waa idin bogaadinaynaa. Doorasho fiican baa qabateen, madaxweynihii horena waa bogaadinaynaa. Waxbana hadda idin daba qaadi mayno.
Madaxweyne, adiga keligaabaa brotocool gooniya yeelanaya. Cidda kula yeelanaysaa waa madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madaxweyneyaashii dalka soo maray. Xusbiga talada hayaa wuxuu ka mid ahaanayaa xusbigiisuu ka mid ahaanaya. Xusbigiina daba fadhiisanaysaan. Brotocool xukuumadeed halkan kama shaqaynayo, waxaa ka shaqaynaya brotocoolka guddiga isugu keen yeedha.
Mucaaradnimadaa ku cusub tihiinoo annagaa idinka yar horreynay labadeenna xisbi mucaaradka ahe, xoogaa tababara annagaa idin siinayna idinka. Yaa jaanta iyo jiibta iyo inaan isla waayin.
Axsaabta qaranka, guddiyada ka socda, hay'adaha bulshada rayidka ee Somaliland, marti sharafta kale ee socota, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo axsaabta qaranka, mas'uuliyiinta xusbiyada qaranka, madaxda dowladda ee fadhida, bulshada rayidka. Aad iyo aad bay guddigu ugu mahadsan yihiin xafladdan ay maanta halkan ku soo agaasimeen, geedi socodkii ay ku soo hoggaamiyeen, muddadii ay xilka hayeen, hanaankii iyagoo raacaya xeerarkii ay ku shaqaynayeen xeer number 14 iyo guddiga ay mataanaha yihiin arrimaha doorashada u qaabilsan qaranka xeer number 91 iyo dastuurka qaranka inta uu waajibinayo, inay maanta marxaladdan aynu soo gaadhnay ururadii toddobada ahaa iyo saddexdii xusbi qaran iyo saddexda xusbi qaran ee maanta u soo gudbay xusbiyada qaranka. Mudanayaal, sida aynu ka warqabno, hantida qura ee maanta Somaliland aynu leenahay, maadaama aan weli adduunyada dowladeen bulshada caalamku aanayna aqoonsan, waxa qura aynu maanta haysanaa waxa weeye waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka geedi socodkeeda aynu ku soo geedi gelinay iyo nabadgelyada inoo suuro gelisay in qaran dowlad adduunyadu noocyada ay leedahay oo dhan oo dimuqraadi ah oo laga markhaati furay inaynu dalal fara badan oo mandaqadan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu kaga wanaagsan nahay, ayaa maanta inoo suuro gelisay inaynu halkan ku fadhino innaka oo qarana oo hirgelinayna sida dastuurku qorayo in dalka lagu hagayo laguna hogaaminayo nidaamka axsaabta badan. Maadaama ay taasi tahay sallaanka keliya ee aynu doonayno inaynu u raacno oo adduunyada ku qancinno in laynaga aynu ka mid noqonno golayaashan qaramada adduunyada looga taliyo, ayaa waxay nolosha aynu soo marnay, halganka aynu soo marnay, geedi socodka aynu soo marnay, dhibaatooyinka aynu soo marnay, nidaamkan aynu maanta halkan ku fadhinaa ayaa wuxuu ina farayaa inaynu sidaynu u dhannahay aynu aada iyo aada isu dul taagno, aada iyo aada u adkayno, aada iyo aada uga midaysannahay inaynu barbaarinno, kordhinno, meelmar u samayno nidaamkeenna dimuqraadiyadda ee aynu halkan ku soo gallay. Taa macnaheedu maaha inaynu guddigeenu isku aragtinahay. Taa macnaheedu maaha inaynu si wada fekerayno. Taa macnaheeduba ma aha inaynaan aaraa kala duwan lahayn. Taa macnaheedu waxa weeye si kastaynu u kala ra'yi duwannahay, inta aynu iskaga mid nahay iyo inta qarannimadeennu ina farayso ayaa ka mid ah dariiqyada noocan oo kale ee adduunyada la soo maray.
Ayaa waxa ay giddigood dhigayaan qaranka guud waxaa laga midaysan yahay in lagu wada socdo, waxa lagu kala duwan yahayna aanay qarannimada dumin. Waxaan yar idinka sheekaynayaa waagii jabadda SNMta aanu ahayn ayaa waxa aada iyo aada noo taageeri jiray nin Falastiini ah oo wakiil uga ah Etoobiya jabhaddiisa Jabha Dimuqraadiya. Ninkii wuxuu odhan jiray SSF, SSDF weligee jabhad noqon mayso, laakiin SNM rajaa ku soo jirta. Dabeedna wuu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waxaanu weydiinay sidaa waxaynu u dhisan yihiin. Wuxuu yidhi, waxaanu nahay Falastiini Yuhuudi asalkiisu ka soo jeedo oo da Yuhuudiyada dhashay iyo Falastiini Caraba. Waxaanu ka mid nahay, buu yidhi, Falastiini Muslim mutadarif, Falastiini Muslim Sunni, Falastiini Christian, Falastiini shuuci, aan diinta aaminsanayn, nebiye aaminsanayn, Ilaahay aaminsanayn. Maxaanu ku heshiisnahay, buu yidhi. Waxaanu dhisanay, buu yidhi, guri gidaara badan. Dabeedna qolo walba waxa la yidhi, gidaarkaaga political programkaaga ku qoro. Halkaa dushana waxaanu ku qoranay, buu yidhi, PLO, Palestine Liberation Army strategy iyo aragtiyihiisa iyo ra'yigiisa, waa inta Falastiin lagu xoreynayo. Gidaarkii yaraa, wuxuu yidhi, anigu markaan tago waxaan eegaa, buu yidhi, waxaanu ku midaysnayn in la taataabtay. Kaa igu xigay wixii sameeyega, buu yidhi, anigu shuuci baan ahay. Kaa igu xigaa waa Muslim mutadarif, buu yidhi, oo muslimnimada ma aaminsani. Kaa igu xigaana, maxaanku dhahday, waa Kiristaan oo kiristiyaanna ma aaminsani. Haddaynu reer Somaliland nahay, lagama maarmaan waxa ah inaanay iskaga keen khaldamin waxa qarannimadeennu ku dhisan tahay iyo aragtiyaha aynu kala qabno. Xafladdan maanta aynu halkan isugu nimi waa xaflad ay leeyihiin ururada qaranka, cidda la wadaagta ay tahay ururadii kala qayb galay doorashadii, nasiibkoodu inta aanu soo saarin, oo aan halkan aada iyo aada ugu ammaanayo toddobadaa urur inay yihiin aqbaleen, qayb ka qaateen hanaanka dimuqraadiyadda aynu ku jirno, aynu doonayno inaynu geedi socodkeeda aynu taabogelinno, aan awooddooda iyo nasiibkoodu aanay siinin inay maanta halkan noqdaan xusbiyada halkan lagu siinayo liisanka ay ku shaqo tegayaan. Xafladdan waxaan jecel lahay wixii maanta ka dambeeyay in brotokoolkeeda la saxo. Brotokoolkeeda waxaa la saxayaa, xafladdan waxaa le saddexda xusbi qaran. Madaxweyne, adiga keligaabaa brotokool gooniya yeelanaya. Cidda kula yeelanaysaa waa madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madaxweyneyaashii dalka soo maray. Xusbiga talada hayaa wuxuu ka mid ahaanayaa xusbigiisuu ka mid ahaanaya. Brotocool wasiir ma leh, mid afhayeen ma leh, mid la taliyo ma leh. Waxay ka mid yihiin xusbiga Waddani. Kuwa Kulmiye waxay ka mid ahaan jireen Kulmiye. Xusbigiina daba fadhiisanaysaan. Brotocool xukuumadeed halkan kama shaqaynayo. Waxaa ka shaqaynaya brotocoolka guddiga isugu keen yeedha ee la yidhaahdo, maxaanku idhaahday, ururka xusbiya, ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada qaranka. Xusbi mucaaridaanu nahay oo annaka idiin ballan qaaday axmka yabyab baa tihiin. Bilcaws baa la idhaahdaa reerku marka uu tego. Inta aad degaysaan jaanis baanu idin siinaynaa, laakiin waxaanu u baahan nahay, waa weli waa ku cusub tihiine, dee barotokoolada haddaa wax naga weydiisaan waxbaanu idinkaga kordhinaynaa. Intaana kaftan baan ku darayaa. Cidda qudha brotokoolka xafladaha inaga dhexeeya yeelanaya waa madaxweynaha qaranka. Waddaniyo madaxweynaha qaranka brotokool lama ligidin. Kiisaanu annaku ogol lahay, dee waanaynu inoo simannahay. Markaynu xafladdaa ka wada tagno, dee madaxweynihii xisbiga Waddani ka soo baxay ee siyaasadda xisbiga Waddani fulinaya buu noqonayaa. Waxaanu ka odhanaynana markaasaynu odhanaynaa, laakiin xisbiyada iyo brotokoolada qaramadu yaanay inaga iskaga keen khaldamin. Munaasabaddanaynu maanta fadhino, laba saddex liisan oo hore ayay guddigan iyo guddigii ka horreeyey ay bixiyeen.
Xisbiga Wadani hal shahaadad, hal liisan buu haystaa, kanaa miirta liisankii labaad u noqonaya. Xisbiga ugu liisanada badanina waa Kulmiyo, laba liisanoo horuu haystay. Xafladdan maanta waxaa keenay sharafteeda iyo haybadeeda waa xusbiyadan qaranka, waa toddobada urur siyaasi ee maxaanku idhaahda ayay doorashadii ka qayb galay. Xafladdan cidda maanta sheegan kartaana waa Kulmiye. Kulmiye isagaa doorashadan qabtay, isagaa doorashadan agaasimay, isagaa doorashadan dhaqaalaheedii bixiyey. Dee inuu ku faanaano waajib bay tahay. Qoladan waa lagu soo casumeeyo, dad doorashadan may qabanin, laakiin waxaan ugu sacabatumaynaa oo aan qiraynaa in taariikhda xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu leeyahay doorashada markuu soo socdo, markuu tanoo kala qabto, xusbiga ku soo baxaan, shahaadada la samaynayo, shacabka qura tumi mayna, caroobyaanu soo qaadanayna, annaku aanu tumo, aad baanu sacaba tumaynaa. Maadaama ay taasi tahay, madaxweyne iyo guddigiina ururada, halkan maanta waxaa la rabay inuu goobjoog ka yahay madaxweynihii doorashadan qabtay, guushan doorashadu timi lee lahaa, madaxweyne Muuse Bixi inuu fadhiyaabay ahayd. Hase ahaatee waxba hadda ka sheegi mayno oo iminka annagaa ka wakiil noqonayno, anigaa ka wakiila. Waxaan jecel lahay, maadaama aynu iminka indoora ku soo jirnay, maadaama dhib fara badan aynu u soo baxnay, maadaama dowlado fara badan oo mandaqadan aynu ka wada mid nahay iyo guud ahaan qaaraddan aynu ka mid nahay ee Afrika oo aada loogu dhaliilo nidaamka hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaduhu halka ay marayaan, ayaa waxaynu aada u baahannahay inaynu nidaamkeennan xoojinno. Waxaynu u baahannahay nidaamkeennan si ilbaxnimo leh, si aqooneed, si deganaansho siyaasadeed leh inaynu maxaanku idhaahdaye aynu ku wadno ayaa lagama maarmaana. Waxaynu doonaynaa markaa xafladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa qoladan maxaanku dhahdaye commissionku arrimahay soo jeediyeen ee haweenku uu ka mid yahay, waxaynu u baahanay kolley inaynu dib ugu noqonno, haddii ay tahay ururada siyaasadda ee halkan fadhiya saddexda ah iyo hadday tahay maxaanku dhahdaye guud ahaan siyaasiyiinta qaranka iyo dadka aqoon-yahanka ee qarankaba, arrinta haweenka inaynu dib ugu noqonno. Midna waxay u baahan tahay in dib wax laysaga weydiiyo. Hadda aan warna halkan uu ka soo jeediyey, qolada civil society-gu ay halkan ka soo jeedisay, oo dood aada iyo aada u furan ah oo ta keentay ah in 10kii sannadoodba mar ururada siyaasigaa la furo, oo fikirka odhanaya saddex xusbi qaran baa siyaasaddu monopoly u gashay, anigu ma qabo, dad fara badanina ma qabaan. Adduunyadu waxay u dhisan tahay adduunyo qarniyo fara badan nidaamkan dimuqraadiyaddaa kusoo jirta. Hadda baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhaha, rag badan oo degan baa halkan fadhiyo, Cabdilqaadir ay ka mid yihiin, waxaa la yidhaha waa the mother of parliament, waa hooyada baarlamaanada. Wuxuu kula baxay waa baarlamaanka ugu da'da weyn le baarlamaanada adduunka. Qeybtiisa hore oo laga jaray iminka baarlamaanka meel dalxiis baa laga dhigay, 100 iyo googo sannadood bay tirsataa. Ma 60 ma 70 kun baa maxaanku dhahdaye milyan baa intay tiradoodu. Maraykanku waa 350 milyan kala wada jaar ah, bini aadmiga adduunyada ku nool ka la wada mid. Iyagu yidhaahdaan kala duwanaanteedna mabda'iyadeenna iyo qaramadeenna intaynu ka midaysanay qarannimadeenna ka fara badan. Waxaynu u baahan nahay 350 milyan baa laba xusbi quri ka dhexeeya, 5 milyan in ka yarina saddex xusbi iyo hal laba xusbiba way yeelan karaan. Haddaynu doonayno nidaamkeena dimuqraadigiihi inuu aada u taabagalo, waxaynu u baahannahay sayskiisa iyo dhidibadiisa inaynu adkayno oo aynu ku salayno Axsaab siyaasiya oo maxaanku idhaahdaye taaba gasha oo guun ah oo qarniya iska dhaxasha inay meesha soo baxo. Arrinta kale, xusbiga Kulmiye qeyb weyn buu ka yahay arrintan. Ilaa iyo xilligii lasoo aasaasay 2002dii, xusbiyadii siyaasiga ahaa ee la aasaasay, waa xusbiga keliya ee maanta ka sii hadhay. Sidaa la ajligeed, xusbiga Kulmiye wuxuu maanta yahay, ahaanayaana mustaqbalka soo socda, xusbi guuna oo qadiima oo ilaaliya dimuqraadiyadda iyo midnimada qarankan Somaliland. Waxaanu u taagan yahay ilaalinta difaaca jiritaanka Somaliland. Keliya xusbiga Kulmiye wuxuu kama soo horjeedo dadka ay fikirka siyaasiga ka soo kala horjeedaan ama dadka siyaasadda ay ku kala duwan yihiin. Kulmiye wuxuu ka soo horjeedaa cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ayuu ka soo horjeedaa. Xusbiga Kulmiye wuxuu ballan qaadayaa inuu geedi socodkaa sida uu qorayo xeerarka iyo dastuurka qaranka uu u hirgeliyo. Ugu dambeyntii, lagama maarmaan waxa ah inaynu qarannimadeenna ku ilaalino, inaynu ka horraysiino wax kale. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, dagaalkii labaad ee adduunka, ninkii Ruushka madaxda markaa ka ahaa, Stalin, oo nin gacan kulul ahaa oo lagu eedeyn jiray, wuu toogtay, wuu laayey, wuu keereeyey, ayaa haddana taariikhdii waxay furtay isaga la'aantii inaanay Jarmalkii jabin kareen. Stalin inankiisiibaa maxbuus dagaal loo qabtay, inan iyo inan qorana wuu leeyahy. Isaguna wuxuu qabtay ciidankii dhumucda fog ee qeybta Yurub ee Ruushka uu ku sii daayey oo uu watay nin la ehdo Marshal Paulus oo 100,000 ayuu isku qabtay. Dowladuhu siduunbay u wada xidhiidhaano. Jarmalkii wuxuu ku yidhi Stalino, waanu inankaaga kuu soo dayno, 100,000 ee ciidanka ana hayso, annakana Marshal Paulus noo soo daa. Waa inan googaaradii ciidanka Jarmalka, Cabdilqaadir iyabaa garanayo, aanu askartii isku hayno, waa taariikhdaanu ku dhigan jirnayo, waa ragga uu lagu faanaabuu ahaa Rommel, Paulus, raggaasaa raggii beleda ahaa. Stalin wuxuu ugu jawaabay saddex kelmadood oo qura. Saddexdii kelmadood wuxuu ku yidhi: anigu maarshaal askari ku bedelan maayo, weligiiba inankaygii ha ahaadee, anugu maarshaal baan haystaa buu yidhi, inankayguna weligiiba inankayga ha ahaadee waa askari, anigoo maarshaal haystaa askari ku bedelan maayo. Waxaan uga jeedaa qaar fara badan oo hooyooyinkeen dhaleen iyo qaar adeeradeen dhaleen iyo qaar walaaladeen dhaleen iyo ayaa xaggan inagaga soo lisaya. Somaliland inankeenana ha noqdee, yaynaan inakoo maarshaalkaa Somaliland haysana askari yaynaan ku bedelin. Somaliland meel ha looga soo wada jeedo, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha iyo ragga jira aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda xisbiyada qaranka, wasiirada iyo dhammaan murti sharafta madashan ku sugan, guddiga ururada iyo axsaabta qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka bogaadinayaa guddida ururada iyo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo shaqo badan soo qabtay, munaasabaddanna maanta xisbiyadii qaranka ku guddoonsiinaya shahaadooyinkii. Guddigan shaqo badan baanu soo wada qabannay wakti ilaa 2 sannadood ah. Xisbiyada wakti ka badan baanu wada qaadanay. Annagu waxaan ka markhaati kacaynaa inay si fiican u shaqeeyeen. Bahdayadii ururada gaar ahaan waxay howlo badan bay nala soo qabteen, shaqooyin badan, culays badan baa fuulay. Saxilka Soomaaliya bay hawshaa u wadeen oo runtii odaynimo iyo dhexdhexaadnimo leh, waan ku bogaadinaynaa. Mar labaad Waxaan halka ka bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee ku guulaystay tartankii doorashada xisaabta qaranka oo uu xisbiga Kaahna ka mid yahay. Doorashadaas waxay ahayd doorasho adag. Bahdii ururada ee aan Kaah ka mid ahaydna waxay ku ahayd doorasho ku adag. Waxaanu la tartamaynay saddex xisbi oo da ahaanna naga weyn. Ka ugu yari Waddani buu ahaayo 12 sane ayuu jiray, kuwa kalena 22 sano ayay jireen. Waxay aragnimo leh, capacity badan leh. Waa mar labaadee waxaanu la tartamaynay saddex xisbi oo saddex madaxweyne ay musharax ka yihiin. Markaa geesinimo weyn iyo badheedho adag ayay ururada ku ahayd. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi colka ninka looga warramayo ninka arkay isku si uma qaataan. Arrin geesinimo le bay ahayd. Waa bogaadinayaa ururadii tartankaa ka qayb galay, waa bogaadinayaa siday u jileen ciyaartaa. Cayaartaasaanu u badheennay oo jilla. Way guulaysteen baan qaran ahaan baynu guulaysanay. Waxaa la dooranayay doorashadani way ka duwanay doorashooyinkii hore ee xisbiyadu kusoo bixi jireen ee labada jeere hore la qabtay, 2002dii iyo 2012kii. Doorashadan magaca ururka ama xisbigaa la dooranayay oo loo codeynayo waxay ahayd afti qaran oo ah xisbigaa ama ururkaasi ma u qalmaa inuu noqdo xisbi qaran ayaa bulshada Somaliland u codeynaysa. Doorasho madaxtooye u dhigantoo kale bay. Markaa waxay ahayd doorasho adag. Raggaas iyo hablaha saaxiibada iyo ururadaa hadhayna waa bogaadinayaa. Waxaan qirayaa inay dadaaleen oo guulaysteen. Waa tijaabo siyaasaddu. Bahda reerkaahna waan bogaadinayaa siday u dagaalameen, siday u shaqeeyeen, guusha ay xaqiijiyeen. Dee xisbiyo 22, laba xisbiyo 22 sano dhisnaa oo mid yahay xisbigii talada hayay ayaanu ka adkaanay. Markaa waxa weeye aad baan u bogaadinayaa reerkaahna. Intaa marka laga tago, waa oggol lahay reer Kulmiye inay faanaan. Guddoomiye Maxamed oo waa oggol lahay faankiinaanu oggol lahay, waa idin bogaadinaynaa. Doorasho fiican baa qabateen, madaxweynihii horena waa bogaadinaynaa. Waxbana hadda idin daba qaadi mayno. Waxaanu uun ku daraynaa mucaaradnimadaa ku cusub tihiinoo annagaa idinka yar horreynay labadeenna xisbi mucaaradka ahe, xoogaa tababara annagaa idin siinayna idinka yaa jaanta iyo jiibta iyo inaan isla waayin. Weli ciiraa idin saaranoo mar dhaweydaan soo galay baan salaamay Xinif iyo group loo iyo Soomaaliyo waar qoladeenni mucaaradka. Markaasuu yidhi Xinif, saaxiibkii Xinif baa yidhi, war qoladii miyaa kala timaadee? Weli dagaalkii hore aanu isbahaysiga iyo kursiga Kulmiye kaga qaadnay baa weli ku qafilan. Warshaxdaasi de way dhammaato, shalay bay ahayd, maanta waa mid cusub. Maanta labadeenna qole mucaaradka isu dhowey, aan isu soo duwanno. Taana intaasaan odhan lahaa. Qolada Wadanina, xisbiga Wadanina, wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa guga wax walba waxa la yidhaha marka inanku guursanayo ama magta la kala qaado, wax walba waxa la yidhaha guga ha la sugo. Wuxuu yidhi alla guyow, ninkii reer miyiga, alla guyow maxaa hawl ku sugay? Waxaan leeyahay reer Wadanina iyo madaxweynahana hawl badan baa sugaysa. Waxaa hawsha u horeysa waa xisbulxaakim. Dee hore mucaarad bay u ahaayeenoo shiid iyo wax tuurtuur iyo baa mucaaradku yaqaan. Iminka arrintu sidii maaha, iyagaynu tuurtuuraynaa. Markaa waxaa laga rabaa dulqaad iyo deganaansho xisbiga Waddani. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinaynaa tala wadaagga xisbiyada qaranka uu ku bilaabay. Waxa aanu ka rajaynaynaa inuu sidaa ku wado sunnaha fiican, xisbiyada qaranka uu dhiirigeliyo, dimuqraadiyadda uu taageero ayaanu isagana madaxweynahana aan ka codsanaynaa. Waxaa inala gudboon xisbiyadeenna qaranka, hawl badan baa inoo taalla.
Bulshadan qaybsantay ee siyaasadda ku qaybsantay waa inaynu boogihii doorashada dhaynaa, waa inaynu xagtimihii iyo xurgufihii doorashooyinka xalay dhale ka noqonnaa, waa inaynu bulshadeenna isugu faalinaa, aynaanu kala faalin. Annagu haddaanu nahay reerkaa, waxaanu ku dhaqmaynaa, waxaanu nahay xisbi mucaarada, siyaasad iyo mucaaradad mudakarnimo iyo mas-uuliyadde ayaanu ku dhaqmaynaa, siyaasad xilkasnimo leh ayaanu jiri doonaa. Wixii wanaagsan dowladda iyo madaxweynaha waanu ku taageeraynaa, wixii taban iyo wixii dhaliil leh waanu ku toosinaynaa. Annagu siyaasaddaasaanu jilaynaa, waana ta aynu u baahanay inaynu ku horumarno danaheenna guud iyo waxa qarankeenna u fiicanna iska kaashanno, waxa aynu ku kala aragti duwannahayna aynu isugu dulqaadanno, isku ixtiraamno. Sidaasaynu ku meel mari karaa. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa, waa u hoggaansamaynaa muxuu ahaa talooyinka iyo siyaasadda ururada, guddiga ururada. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.